Cabdiraxmaan.
Nambarada kale soo ma ogid, waxaan intaan in yar ku daawada baan ka qabtaa adiga, laakiin sikin ma dhici karo.
De baa saaxiibkayga igu dhow hayn, saaxiib.
Maxaa haysaa? Bal waran iyo niyadda kuwey.
Waran fiicane, maxaa haysaa?
Wallaahi billaahi waxba ma hayo, saaxiibayo.
Haddabana waxay saaxiibay dhegeyso.
Khayr sheeg, weliga khayr maad sheegin.
Waniyow, maanta anoo iska socduunbaa waxaan arkay un shirkadahan Hargeysa shirkad ka mid unbaa tijaabi nasiibkaagii waxbaan arkay bool la xayeysiinaya, moogta.
Haye.
Nasiibkii baan tegayo, aduu qofkii ugu horreeyay baan noqdayo, lambar baan qaatayo, waxaa ii soo baxday dee nasiib xumaan iska ogaayo, maanta oo keliyaan guuleysto, lacag waxaad heshay 13,000 oo doolara.
13,000 oo doolara?
Haa dee.
Idiyo dhaqmo malihiin saaxiibaad ugu ciyaartay ida ciyaartaniyow.
Maanta oo keliya aanu yeelano.
Ya.
Maanta oo keliya haddii dhaqan aanu yeelano.
Tahay caadi laadaataniyo.
Dee saaxib, ma been baad igu ogid niyo? Eeg, nasiib xumo waad igu ogeyd, laakiin been igumaad ogin.
Ay, wax kasta way kaa suurtagala, caadi lahaate, serious bad.
Eeg, nasiib xumo waad igu ogeyd, hurdabadnina waad igu ogeyd, laakiin been igumaad ogin walaal. Waa iga dardaaran ee dhegeyso.
Marka 13,000 oo 13,000 oo shilin mise dollar?
War waa 13,000 oo dollar, waa da weeyaan, waa dollar weeyaane.
Abu bidaara.
Haa wallahi saaxiibo.
Oo ka heshaa?
Haya, waxaad samaysaa.
Xagee joogtaa markaa imika aan ku imaada basi horta?
De horta hay imana, maxaad iga soo doonaysaa haddana niyo? Waxbay ka dambaysiiyeenoo waxaan moodayay 13,000 ee dollar inaan qaadanayo oon xagaa kala baxayo.
Ogahay 13,000 oo dollar inaan kala bar leeyahay, ee xagee joogtaa horta? Telefoon ha iga warramay.
Ha u yaacina, waa arrimaad maqli. 13,000 oo dollar adigu jeegii waa la isiiyey, laakiin maqsin bay la galeen oo ciidanka xitaa inay garaacayaan in kale ma kala garanaya, laakiin waxa la igu yiri markii dambe waa lagu dhaaranaya aniyo.
Maxaa lagu dhaaranaya horta?
De waxa la igu dhaariyey 13,000 ee dollar inaanan qof bili aadana iska daa, xitaa maa iyo baa iyo ma garanaysaa iyo caruurtii iyo ha u yaacina wixiiba iska daayay, saaxiibkaaga kugu dhow xitaa ilaa jaarka waxba kama sii kartid baa lagu yidhi haddii xitaa 45 u baahayiin.
Shirkaddu markaa mijin baa mise waa insi waxay shirkadda dadka waxba ogoleen. Markaa maxaa soo wadataa markaa? 13,000 oo dollar baan ku guulaystay, Cabdiraxmaan Subeero, inagoo xaalkeena aad og tahay, 13,000 oo dollar baan ku guulaystay oo waxba kaama siinaya soo wadataa markaa.
De aan waxba kaama siinayo kama odhanan, laakiin shuruud baa timi, waa la idhaariyay. Anna waxaan ku dhaartay inaana cidna waxba ka siinin walaala. 13,000 kumaan haysane, 13,000 haddaad igu nacaysa saaxiib, imika bay nac.
Adiga maxay kula tahay markaa? Dee dad lacag isku diidan ma nihiin shirkadde.
De waan dhaartay, waxay de waan dhaarto, waxaa idhi saasaa jirto, de cidna ma siina, waxaa shuruuddaad igu xidhay waan ka soo baxay.
Ogyahay saaxib, uu Ilaahay kugu ogyahay.
De cidna ma siinaya baan ku idhaa.
Ilaahay ma kugu ogyahay inay sheekada imika aad sheegaysaa ay jirto oo aad ku dhaarato shirkad weliba shuruuddaa kugu xidhay? Ilaahay ma kugu ogyahay?
De niyow, 16 jeer baan kugu celiyo, waxaan kugu yidhi aniga waad igu taqaanaa nasiib xume, laakiin been iguma ogid.
Way gabanimo waaye, waa caadi walaale, waxaa walaaltinimadeeda ka weyne, waa caadi, waa caadi.
Hal doorna kuma siinayo.
Waa caadi, waa caadi niyo, waxaas haddaad saad ii sheegtay ay run tahay, laakiin aad lacagta ku guulaysatay oo shirkadda kugu dhaarisay inaanan cid.